Habeen wanaagsan, halkan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweynaa caawa. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya ayaa faahfaahiyey booqashada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku jooga dalkaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo si rasmi a u daafuray shirweynaha qaran ee maaraynta hubka. Wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho kusoo gabagabaysay munaasabadda uqareemida daryeelka bulshada ee mashruuca Sagal. Wararka ka baxsan Soomaaliya waxaan idinkugu haynaa tirada guud ee shacabka Falastiiniyiinta ay laayeen ciidamada Israa'iil oo la shaaciyay. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa 7da bisha lixaad ee May 2024. Warka habeenimo waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan ku bilaabi doonaa safiirka Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre halkaas uu ku joogo. Safiirka Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa waxa uu faahfaahin guud ka bixiyey safarka ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale kulamada uu la yeeshay mas-uuliyiinta kala duwan ee dalka Kenya.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku jiro kulankiisii amba booqashadiisii rasmiga ahayd uu ku joogo dalka Kenya. Maanta waxay maalintii labaad. Shalay sida ula socotaan waxaa la seexay heshiisyan dhowr ah oo daba socday kulamo joogto ah ee la xiriira iskaashiga labada dal, dalka Kenya iyo Soomaaliya. Heshiisaas shalay baa la saxiixay, wasiiradii Soomaaliya ka socday iyo wasiiradii ka socday dalka Kenya wada saxiixay. Maanta waxay ahayd maalintii booqasho sharafeedka madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya oo u sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Xaflad ballaaran oo aada loo soo agaasimay oo heer sare ah ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka uu ka degan yahay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, magaalada Nairobi. Shirkaas, kulankaas waxa uu ahaa saddex qeyb ayuu ka koobnaa maantay. Mid wuxuu ahaa kulan gaar ah oo albaabada u xiran yihiin oo ay yeesheen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Kulankaas waa arrimo waxaa looga hadlayay sii xoojinta xiriirka labada dal, laakiin waxaa fooda lagu saaraya ama si toos looga hadlaya arrimo muhiim u ah labada dal. Shirka markuu dhammaaday, qeybta labaad wuxuu ahaa shir laba geesood ah oo labada dhinac ay kala hogaaminayeen labada hogaamiye, ra-iisul wasaaraheyna iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Shirkaas waxaa labada dhinac fadhiyay qaar ka mid a golaha wasiirada dalka Kenya iyo qaar ka mid a golaha wasiirada dalka Soomaaliya. Waxaa dhinacooda taagnaa fadhiyey guddigii farsamo ee kasoo shaqeeyay howlaha la xiriiray heshiisyada la isla galay. Shirkaas marka waxaa looga hadlayay amba labada dhinac ay isku wadaarsanayeen sidii loo sii adkeyn lahaa qodobadii maalintii hore lagu heshiiyey, sidii iskaashiga labada dhinac arrimihii muhiimku sii ah oo aan isleenahay labada dal dhaqsay wax uga baahan wax laga qabto. Labada dhinac waxay ka hadleen waxyaabaha isleeyihiin in la dedejiyo xilliga la joogo, waxyaabaha u baahan xilliga fog in wax laga qabto. Waxaa kaloo lagu soo bandhigay aragtida guud ee dowladda Soomaaliya ay qabto ee xaaladda guud ee rijinka ka qabto. Dhanka Kenya waxay soo bandhigtay waxyaabaha ay qabaan dhankooda, concernka ay ka qabaan ama dareenka ay ka qabaan ama u baahan in wax laga qabto. Waxaana shirkaas oo ah shirkii ugu horreeyey oo noocaas camal ah ee ra-iisul wasaare Soomaaliya uu galo oo qaatay si official ah u dhacay. Waxaa taa ku xigay in labada dhinac la sameeyey oo madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya uu qabtay qada sharafeed loo qabtay magaca ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa kasoo qeyb galay xubnaha ugu soo sarreeya dowladda Kenya. Waxaa ka maqnaa keliya xaqiiqdii oo la dhihi kara madaxweynaha Kenya ayuu ahaa oo asagana shir furaya maanta. Laakiin shirkaas qada sharafeedkaas waxaa lagu marti qaaday ra-iisul wasaaraha, magaciisa lagu dhigay, karaamadiisa lagu dhigay. Waxaa kaloo kasoo qayb galay xildhibaanada dalka Kenya, gaar ahaan xildhibaanada Soomaalida ee u fadhiya baarlamaanka Kenya ku dhex jiro. Ayagana waxay ahayd qada sharafeed ahayd, si qurux badan bay ku dhamaatay qadadaas. Intaysa dhicin ka horna waxaa jira waxa la yidhaha press release amba war saxaafadeed ka soo baxa shirka. Muhiimadda uu leeyahay ra-iisul wasaaraha imaatinkiisa meeshan iyo kor u qaadidda Mastawaha uu ku joogo dalkan oo ah markii ugu horreysay ra-iisul wasaare Soomaaliya loo qaabila mastawa noocaas camal ah, waxay kaliftay in maantay war-saxaafadeedkii uu akhriyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya, isla markaasna ah madaxa golaha wasiirada ee dalkaas. Macnaha taa waxay muujinaysa muhiimadda khaaska ay leedahay. Qodobadii ka soo baxay waa la qeybiyey, saxaafadda waa loo qeybiyey, shirkii qaybtiisa ayuu ku dhammaaday. Waxaa galabta u suura gashay ra-iisul wasaaruhu inuu soo booqdo Kenyan School of Government, oo ah school lagu barto arrimaha la xiriira dowladnimada. Iskuulkaas hadda wuxuu tababar ka wadaa magaalada Muqdisho, ka sameeyey ilaa 600 oo qof oo tababar siiyey. Waa iskuul caalami ah, dad badan baa ka soo baxay dhinacyo badan ah. Waxaa laga hadlaya iskaashiga labada dhinac, iyadana waxaa la isla gartay in la kordhiyo dadka Soomaaliyeed wax ku baranayo iskuulkaas, xiriirka labada dhinac la kordhiyo. Ra-iisul wasaaraha intuu meeshaa joogay waxaa u suura gashay amba lagu martiqaaday amba lagu qadariyey inuu tallaalo geed loogu magac dara Xamza, oo ah geed mataqaanaa nooca la yidhaahdo maangaha amba cambaha Soomaaliya ay tiraahdo, iyadoo taas sii adkeynaysa xiriirka labada dhinac. Waxaana la rajeynaya dad badan oo Soomaaliyeed inay wax ku bartaan iskuulkaas si ay kaalin uga geystaan taabaqaadka dowladnimada Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Waxaa inoo soo socda howlgal lagu qaarajiyey madaxii khawaarijta baadda uga qaadi jiray gobolka Bakool, laakiin markan wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu maanta si rasmi ah Muqdisho uga daafuray shirweynaha qaran ee maareynta hubka. Cabdirashiid Rashka ayaa inooga waramaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Qaasim, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray shirweynaha maaraynta hubka, rasaastii walxaha qarxa, kaasi oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska amniga qaranka. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo wasaaradaha amniga ee dowlad goboleedyada, xubno ka socda beesha caalamka iyo madshaf kale. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdifatax Qaasim, ayaa si rasmi ah u daafuray shirkan.
Farxad weyn ayay inoo tahay maanta inaan daaha ka rogno aan furno shirweynaha qaran ee lagu maaraynayo hubka iyo rasaasta iyo waxyaabaha qarxa. Runtii waxay ahayd howl weyn oo lasoo qabtay laguna guulaystay, laakiin ay daba socoto howlo kaleoo ka sii waaweyn oo la rabo maalmaha soo socda ama labada maalina soo socoto in waxa weeyaan laga wada shaqeeyo. Sidaa darteeda dowladda Soomaaliya magaceeda anuu ku hadlayo waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta kaalinta muhiimka ah ka qaadatay hubkii cunaqabateyntii hubka saarneed Soomaaliya in laga.
Intuu socday daafurka shirweynahan maalintiisii koowaad ayaa waxaa madasha lagu soo bandhigay doodo kala duwan oo ay ka qayb galeen khubaro Soomaaliya ka caawiyey in muddo 32 sanaa kadib laga qaado dalkeenna cunaqabateynta xagga hubka. Waxaana doodahan lagu lafaguray sidii lasee kaashan lahaa maaraynta hubka dalka yaalla iyo kuwa mustaqbalka ay soo iibsanayso dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkan ka qayb galay oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixinaya muhiimadda uu leeyahay shirkan.
Shirkan wuxuu muhiim u yahay maanta oo socon doona laba maalmood. Waxaa lagu soo bandhigay istiraatiijiyadda qaran ee maareynta hubka. Waxaa la isku weydiiyey oo la isku wareysan doonaa, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, oo inay qaabkii maaragtay wada shaqaynta iyo loo wada shaqayn lahaa. Waxaa lagu soo bandhigay wixii noo qabsoomay ilaa iyo hadda intii la qaaday cunaqabataynta, intii la qaaday maxaa qabsoomay, waxyaabihii noo qabsoomay ayaa lagu soo bandhigay.
Marka waa shir muhiim u ah Soomaaliya, bacdama uu yahay shirkii koowaad oo la qabanayo kadib markii la qaaday cunaqabataynta Soomaaliya. Muddo 30 iyo dhowr sana waxaa saarneyd cunaqabataynta hubka. Sababta keentayna waxay ahayd maamul xumo ama awood la'aan ee awoodi weysay inay hubkeeda maamulato oo ay gacanta ku hayso. Hub hadday soo iibsanayso, shuruucdii iyo standardkii looga baahnaa aysan buuxi karinin ayaa keentay in cunaqabataynta la saaro. Maanta waxaan soo gaarnay dadaal dheer oo aan samaynay shantii sano lasoo dhaafo, weliba 10kii sano lasoo dhaafo aan dhaho, laga soo bilaabo dowladdii hore oo Xasan Sheekh teeramkii hore, lagu xijiyo dowladdii dambe oo ku xigtay oo Maxamed Abdullahi Farmaajo madaxweynaha ka ahay, iyo tan oo ay dhacday guushii ugu muhiimsaneed ahayd qaadista cunaqabataynta.
Soomaaliya ayaa bishii Disembar ee sanadkii hore waxa ay ku guulaysatay geediga muddo dheer socday, kaasi uu ahaa in dalkeen laga qaado cunaqabateynta xagga hubka. Shirkan oo iminka iga dambeeya, islamarkaana ay tahay maalintiisii koowaad, ayaa waxa uu muhiim u yahay sidii loo maarin lahaa Noocyada kala duwan ee hubka, kaasi oo iskugu jira hubka dalka yaalla iyo kuwa mustaqbalka ay soo iibsan doonto dowladda Soomaaliya. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, Tendada Afisyooni, Muqdisho.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho kusoo gabagabaysay maantay munaasabadda uqareemida daryeelka bulshada ah ee mashruuca Sagal, sida warkan ay noogu faahfaahinayso Ayaan Aadan Ciise.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo xiray munaasabadda u qareemida daryeelka bulshada ee mashruuca Sagal oo muddo 2 maalin ah socotay. Ujeedka mashruucan ayaa ah ilaalinta iyo sare u qaadidda fursadaha dhaqan-dhaqaale ee dadka nugul. Munaasabadda xiritaanka waxaa goobjoog ka ahaa hay'adaha caalamka ee taageera Soomaaliya, aqoon-yahano kala duwan iyo marti sharaf kala duwan oo munaasabadda lagu casuumay. Inta ay munaasabadda socoto waxaa lagu soo bandhigay doodo iyo cilmi baarisyo ka hadlaya muhiimadda mashruucan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Yuusuf Xasan Cisaaq oo munaasabadda soo xiray ayaa u mahad celiyay hay'adihii ka qayb qaatay mashruucan.
Marka hore waxaa idinkaga mahad celinayaa dadaalkii iyo muxuu ahaa soo ajiibitaanka soo ajiibteen, especially gaar ahaan dadkeena ka imaaday muxuu ahaa meelaha fogfog oo ugu horeeyaan walaalaheena aadka u caawiya dowladdeena Soomaaliya ee Midowga Yurub iyo muxuu ahaa hay'adaha wada shaqeynta la leh Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada qeybta yacni ilaalinta badqabka bulshada ama social protectionka ama social affairska. Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa tiimka kale ka socda muxuu ahaa dowlad goboleedyada oo u imaaday inay ka qayb qaataan, ogaadaan mashruucii weynaa oo muhiimku u ahaa dalka oo muddadii lasoo dhaafay dad badan oo Soomaaliyeed oo yacni aada u nugul caawinayay oo hadda xirmay, inay maanta qayb ka ahaadaan mashruucii iyo waxyaabihii yacni ka qabsoomay iyo sida loogu wada faa'iidaystay in ayagana ka markhaati kacaan nala joogaan, waa ku mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaa u mahad celinaynaa Midowga Yurub mar kale inay ballan qaadeen in fiiskii labaad mashruuca ay weli yacni maalgelin doonaan, ay sii wadi doonaan, ayaguna waxaan u mahad celinaynaa. Shirkeena oo labada maalin socday oo laga soo bilaabo shalay toole ilaa iyo maanta oo saacaddan joogno, oo runtii noo furay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda iyo dastuurka. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan soo gaarnay saacadii aan xiri lahayn. Saacado badana halkan joogteen si aad yani su-aalo iskaga weydiisaan mashruuca iyo faa'iidada u leeyahay. Waxaa si gaara ugu mahadnaqayaa, waxaana la fadhiyo ilaaway agaasimaha waaxda social affairska Saalax oo isagana qayb ka ah dooda, u mahad celinaynaa. Marka kulankan waa noo xiran yahay.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Markaana gobolka Bakool ayaanu aadi doonaa. Taliyaha howlgelinta guutada sagaalaad ee gobolka Bakool ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Dhamme Aadan Gasbo Isaaq ayaa ka warbixiyay howlgal lagu qaarajiyey madaxii kooxda khawaariijta ah shacabka baadda uga qaadi jiray ee gobolkaasi.
Dhammaan horta may salaamay ciidamada qalabka sida, gaar ahaan qeybta lixdamaad guutada sagaalaad yafuleedii howlgalka meelo ku dhimay buu ah Garisweynu oo anjarta magaalada Hudur 60 kilomitir ya howlgalka ku dhiilan oo kawaarija oo kawaarija hukumaay zakaada iyo xoola muslimka dhacaay, ummata shicibka dhacaay, hoogka haysadi yawa waa information shay oo meeli yaa gudaaj ilaynu ku helayaa meeli hoolku ku fulani ciidanka ku fulay lankaasay furshay walha qaadi isugu waha diri ciidankana maanka mahadnagay intii 60 kilomitir weerareen waajibsheena ku gududeen oo waana haku nabad aruursadeen yaanka mahadnage ciidanka oo guutada sagaalaad wayba howlgala ka jaran meelba roogan nimanka kawaarijda oo shicibka dhibow inti ku qobadan iyo hamin iigeen teeganyin hatana waybuaha hatan huura goba ka jaran hata noqonyin ilaa 90 kilomitir ilaa 60 kilomitir meel alla meeli oo affirmation show kalan inti ha qoban ya diyaaringana.
Taasa waybu aha.
Taliye, maadaama oo howlgallaha fulyahay jaraana wal oo ciidamada khasaare hadeer?
Maya, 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 khasaare ma hadeerna ciidamanka. Ciidamada information oo laka socday hay horta waajib lanka ciidanka waa waajib la sii meel alla meel is information la ku sii oo waajib shay akfuli meel kale usan laaba maamule meel alla meel is waajibka linsii waajibka akfuli si nabad oonan ha ku aruursideen.
Qorshihiin hatamey?
Qorshadaana mayb waa ilaa meel alla meeliyo roogan anti ka weerar anti wayb waa madaxadiyo meeliyo roogan fadhiina oo ha ka dilna meel alla meeliyo roogan gobolka Boqolku roogan.
Ciidamada dowladda mayba laka kasaay intii oo weerar qaadano dagaalilay galan gaadmiyaalkan noocan ee inta badan Shabaaba laka kasaay. Arrintan arrin cusub waysan hataan bateena.
Gaadmiyaalka noocan ma sheenay maadaama lanka mas-uulka mayb waaha ciidanka meelo oo dowladdan oo hadhakaw usun hogaad zakaada ka aruuriyow hoolaa muslimka ka dhacaw oo wayb waa shicibka ka halaagaw mas-uulka hortaba sida dowladda hangmee mas-uulsha wayb waa hoole kuuse shicibka dhace maadaama meelika kuusaw kan mas-uulka intii wayb waa meelu usuun roog meelik usu roogo liinka seeda ciidanka usuuba dalka gorode kan kalena dalka gorode mayb waa meel alla meeli roogan intii ka galan.
Xogtanta ku helaasan oo isan ka weerarahaytaan horjoogyaalka Al-Shabaab?
Horjoogyaalka Al-Shabaab xogta may ku helaan dadka oo ka gudi jir yooba shabaabka ba ya ku helaan horjoogyaalka Al-Shabaabka meeli roogan lanka horjoogaha meeliska dhagamaw meeli rooga aynu kula horto lankusi lijarlana kula lankaasa hurti ku helaan.
Markaan wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Daauud Aweys Jaamac, ayaa waxa uu ka qayb galay furitaanka adeega telefishinka DSTV oo ah MultiChoice Production TV ah oo Muqdisho laga hirgeliyey qeybtiisa labaad ee Africa oo xaruntiisa guud ay ku taalo dalka Koonfur Africa, sida warbixintan ay noogu eegeyso Sumaya Cabdulqaadir.
Tan iyo markii dalka uu la yimid isbeddel xagga amniga ah, ganacsatada ku nool dalka iyo dibadda ayaa waxaa markaasi ay ku dhiirinayeen inay markaa la yimaadaan mashaariic kala duwan oo markaasi ay ku maalgelinayaan dalkooda hooyo.
Munaasabadda maanta ka dhacday magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, ganacsato iyo qaybaha bulshada ayaa ku saabsaneyd shirkadda DSTV oo xarunteeda labaad ka furanaysay magaalada Muqdisho, taas oo xarunteeda ugu weyn ay ku taalo dalka Koonfur Afrika. Mashruuca lagu hirgelinayo xaruntan waxaa dalka keentay shirkadda Galsom oo ka shaqeysa caasimadda iyo qaar ka mid ah dalka dibaddiisa. Cabdi Xalane Xirsi oo ah agaasimaha shirkaddan waxa uu warbaahinta qaranka u sheegay muhiimadda xarunta ay u leedahay ganacsiga iyo sidoo kale maalgashiga dalka.
Barnaamijkani wuxuu ku saabsanaa iclaaminta sharciyeynta amba registrationka DSTV Soomaaliya aan iclaaminaynay oo ay wakiil u tahay hay-adda Galsom General Trading. DSTV haddaad maqashaan, DSTV waa production ay leedahay company lagu magacaabo MultiChoice oo South Africa lagu aasaasay. Barnaamijkaas buu bandhigiisa hay-addaas inay sharci tahay waddanka soo degtay aan ku iclaaminaynay. Waana alxamdulilahi, kambaniyaasha waxay yihiin Soomaaliya kusoo dhiiraday in lala mucaamali karo, ganacsi lala samayn karo. Kambaniyaasha waaweyn oo adduunka ugu waaweyn oo ka jira ayuu ka mid yahay, khaasatan dhinaca idaacadaha laysku marsiyo, the satellite services. In short, waxa waaye iclaaminta kambanigaas DSTV Soomaaliya in laga furay oo Soomaaliya uu ka register garsan yahay, taasun bay daahfurkeeda ahay.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, oo xarigga ka jaray xarunta iyo adeegan cusub ayaa sheegay ka xukuumad ahaan inay soo dhaweynayaan cid weliba oo maalgashi ku samaysanaysa dalka.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan munaasabadan idinkala soo qayb galo muhiimka ah ee shirkadda Galsom iyo DSTV Soomaaliya ay kusoo bandhigayaan adeegan cusub ee dhinaca horumarinta barnaamijyada TV-ga la xiriira, ha noqoto dhinaca cayaaraha iyo barnaamijyada kale ee muhiimka ah ee loogu talagalay warbaahinta ay ka baxaan.
In shirkaddan Galsom iyo DSTV ay ku midoobaan hawshan muhiimka ah waxay ka tarjumaysaa sida dowladda federaalka ee Soomaaliya uga go-an tahay in la dhiirigeliyo maalgashiga, iyadoon ognahay in aan sameynay xeerarkii lagu dhaqi lahaa maalgashiga. Haddaba ugu badnaatay dhinaca meediyahan u aragno inay tahay mid runtii muhiimad gaara u leh in dowlad dhiska Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta iyo weliba isku wadka ummadda Soomaaliyeed qeyb weyn ay ka qaadan karto. DSTV waxaan ognahay inay tahay hay-ad caalami ah oo meelo badan kasoo shaqaysay. In maanta hay-adda Galsom ay ku guuleysato in ay wada shaqeyn yeeshaan oo weliba Soomaaliya ka howlgasho, waxa ay tilmaan u tahay dhinaca Soomaaliya u jihaysatay, ha noqoto dhinaca maalgashiga iyo dhinaca horumarinta warbaahinta intaba. Mar kale waxaan kusoo dhaweyneynaa Soomaaliya ka howlgalka ay ka howlgalayaan. Dowladda Soomaaliyana diyaar ay u tahay inay la shaqeyso iyadoo la raacayo dhammaan xeerarka inoo degsan. Wada shaqeyntoodana waan soo dhaweyneynaa.
Shirkadda Galsom ee heshiiska la gashay DSTV ayaa looga fadhiyaa inay dalka ku soo kordhiyaan adeegyo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaadheen degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud, sida warkan inoogu hayo Bashiir Nadaara.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay weheliyaan wasiiro, xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa soo gaaray magaalada Caabudwaaq. Madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ururada dhalinyarada, haweenka iyo boqolaal shacab oo ka kala socday lixda xaafadood ee degmada Caabudwaaq. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa salaan la dhex qaaday mas-uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee garoonka kusoo dhaweeyey. Intaasi kadibna madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Caabudwaaq. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiinta kala duwan ayaa maalinta berri ah ka qaybgeli doona munaasabadda qalinjebinta dufcada 21aad iyo 22aad ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Galmudug, kaasi oo dhici doonta maalinta berri ah. Madaxweynaha ayaa sidoo kale inta uu joogo magaalada si gooni gooni ah ula kulmi doona qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana uu xariga ka jiri doonaa mashaariic, sidoo kalena uu dhagax dhigi doonaa. Bashiir Yuusuf Nadaara, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, magaalada Caabudwaaq.
Ka guda bixina wararka gudaha, wasiir waa wasaaradda arrimaha gudaha iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo iclaamisay shirweyne ay ka qaybgalayaan dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed, kaasi oo ka dhici doona magaalada Muqdisho, sida uu ku faahfaahiyey Ibraahim Guure Maxamed, agaasimaha waaxda jaaliyadda oo warbaahinta qaranka la hadlay.
Waxaan ahay anigu, magacayga waxaa la yidhaha Ibraahim Guure Maxamed. Waxaan ahay agaasimaha waaxda jaaliyadaha qurba joogta, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan waxaan idinku yeernay oo idinku wargelinaynaa maanta inuu dhici doono shirweyne qaranka uu leeyahay oo la yidhaahdo Somalia Diaspora Investment, oo ka dhici doona caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Taariikhdu marka ay tahay 11-ka bishan May aan hadda ku jirno, waa Sabtida soo socota. Ujeeddada shirkan waxaa weeye loo qabtay oo ay ka fakertay wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga oo uu hogaaminayo Danjire Axmed Macalin Fiqi, in ay dadka Soomaaliyeed ee diaspora-ha maalgashaday dalka ay dowladdu dhiirigeliso oo ay uga mahadceliso sidii ay dalkooda u maalgashadeen, wixii lala qaban karo ayaga lagu kordhin karana lagu kordhiyo, loona mahadnaqo maalgashiga ay dalka ku sameeyeen. Waxaa kale oo uu daaran yahay shirkan in dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa joogta ay ku soo dhiiradaan dalkooda inay maalgashadaan, waayo dalkaagu adaa iskale, waa lama huraan, waa dalkiinii, waa dadkiinii, inaad dalkiinii kusoo noqotaan ood maalgashataan. Runtii waxay ka digaysaa istaraatiijiyadda guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo waaxda jaaliyadaha waxaa ah in ay dadka Soomaaliyeed ee diaspora-ha maalgashadaan dalkooda oo aanay dalal shisheeye maalgashanin. Runtii dadka Soomaaliyeed muddo dheer ba waxay maalgashanayeen dalal shisheeye duruufo jira awgood, dhan kastaba ha ahaatee. Maanta dalka Soomaaliyeed waa idiin diyaar, dowladdiinni waa idiin diyaar, qarankiinni waa idiin diyaar. Waxaan idin leenahay dalkiina inaad maalgashataan oo qurba joogta Soomaaliyeed dhammaan dunida meel kastoo ay ka joogaan ay maalgashadaan dalkooda, kuwa dalka jooga oo maalgashadayna loo mahadceliyo laguna dhiirigeliyo sidii ay u maalgashan lahaayeen dalkooda ayuu daaran yahay shirka annaga jaraa'id. Aad iyo aad baad u salaamantihiin, waan idin soo dhaweyneynaa.
Soo dhowaada walaalayaal, ku soo dhowaada dalkiinni iyo dadkiinni.
Markaana degmada Garbaharey ee gobolka Gedo waxaa laga daahfuray tartanka kubadda cagta ee loogu talagalay nabadda iyo isdhexgalka dhalinyarada, sidoo warkan inoogu soo diray Maxamed Cabdi Aadan.
Degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa laga daahfuray tartan ciyaareedka nabadda iyo isdhexgalka dhalinyarada kubadda cagta. Waxaana daahfurka tartankan oo ka furmay garoonka kubadda cagta Jaalasiyaad Stadium ee degmada Garbaharey kasoo qaybgalay gudoomiyaha degmada Garbaharey Iimaan Cabdow Kaarshe, madaxa arrimaha bulshada, taliyaha booliiska iyo gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee gobolka Gedo. Boqolaal taageerayaasha mucaashaqiinta kubadda cagta oo ka kala yimid xaafadaha degmada Garbaharey ayaa soo buux dhaafiyey garoonka. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Garbaharey Xasan Cabdi Dheere oo ka hadlayay daahfurka tartankan ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedada ay ka leeyihiin tartanka kubadda cagta ee ay daahfureen.
Sboortisku waa isdhexgalka bulshada. Sboortisku ma ahan qabyaalad, ma ahan. Waa meelaha looga fogaado qabyaaladda, waa meelaha looga fogaado waxa xun ee dalka ka jira, meelaha kala xiran oo dhan waxa isu furi karo waa sboortiska. Sboortisku marka sidaasa loo fahmo in uu yahay isdhexgalka bulshada.
Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee gobolka Gedo Axmed Cabdulaahi Beerkey ayaa sheegay in ay joogteen doonaan tartamada noocan oo kale ah. Waxa uuna xusay in tartanka degmooyinka gobolka Gedo ay dhowaan furi doonaan.
Galabta halkan waxaan u nimid maaragtay inaan ka tartanka kubadda cagta degmada Garbaharey, anoo wakiil ka ah gudoomiyaha maaragtay sboortska gobolka Gedo mudane Cabdiqaadir Cabdulaahi Cabka iyo xiriirka kubadda cagta Jubbaland. Dee saan ognahayna maaragtay sboortska waa isdhexgal bulsho. Marka waxaan leeyahay hadduu Ilaah yidhaahdo maaragtay dhallinyarada intaani in ka badanna maaragtay waan soo gaari doonaa, inkagama hari doonno maaragtay kaabkaan hadda galabta aan in daafurna inkagama hari doonno, kaaba badan baan in qaban doonaa, waana inka warqabi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaas waxaa dheer halkan aan kaga dhawaaqo ama aan maaragtay u sheego xiriirka maaragtay kubadda cagta degmada Garbaharey mudane Xasan Cabdidheere in maalmaha nagu soo socdo ay maaragtay degmada Garbaharey iyo degmada Buurdhuubo halkan ay ku wada dheeli doonaan ciyaar maaragtay saaxiibtinimo, ciyaartaasoo maaragtay noo qaban doona xiriirka kubadda cagta Jubbaland. Waxaana noo xigo hadduu Ilaah yidhaahdo ama degmooyinka gobolka loo qabto.
Ugu dambeyntiina dibadda ayaanu aadi doonaaye, tirada guud ee dhimashada dadka Falastiiniyiinta ah ee duqeymaha Israel maalinbaa maalinta ka dambeysay usii geysanayaan ayaa sii kordhaysa, iyadoo la shaaciyey tirada guud ee dhimashada iminka intay marayso. Waxaa maalinba maalinta kasii dambeysa sii kordhaya tirada khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhalanaya duqeymaha iyo howlgallada ciidamada Israel ay ka geysanayaan magaalada Qasa ee dhulka Falastiin. Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee maamulka Xamaas ayaa lagu sheegay in 34,820 qof laab oo Falastiiniyiin ah ay ku dhinteen weerarada iyo duqeymaha ciidamada Israel ay ka geysanayaan magaalada Qasa iyo deegaanada kale ee ku hareereysan. Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ayaa sidoo kale sheegtay in dad gaaraya 78,200 oo qof oo shacab ah ay ku dhaawacmeen weerarada Israel, waxaana dadka dhaawacmay qaarkood la sheegay in ay qabaan dhaawacyo culus. Dadka ay dileen ciidamada Israel ayaa 54 qof oo kamid ah la sheegay in la dilay 24kii saac ee lasoo dhaafay, waxaana saacadba saacadda kasii dambaysa sii kordhaya tirada ay leynayaan ciidamada Israel ee dadka shacabka ee Falastiin. Tirada dadka ay laayeen ciidamada Israel ayaa laga cabsi qabaa inay sii kordhaan haddii ay ciidamada Yuhuuddu bilaabaan howlgallo cusub ay qorsheynayaan inay ka fuliyaan magaalada Rafa. Dhanka kalena waxaa wadahadallo aan wanaagsaneyn ay uga socdaan Xamaas iyo Israel dalka Qatar iyo sidoo kaleba ee dalka Masar, halkaasi oo dhexdhexaadiyaal ay doonayaan in lagu dhexdhexaadiyo labada dhinac. Laakiinse Israel waa ay diidan tahay, iyadoo sheegtay inay dooneyso inay soo gabagabayso ururka Xamaas, halka Xamaas ay sheegeen in aysan marnaba ka gorgortami dooninin qadiyadooda Falastiin iyo sidoo kaleba guud ahaan in ay dhulkooda iyo dalkooda ay baneeyaan ciidamada Yuhuudda. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii habeennimo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Maxamed Ramaan ayaa idinla socodsiinaya warka habeen. Intaan ku kulmi doono warkan kiisa kan xiga, waa aniga Injineer Fuaad oo idin leh nabadgelyo.